Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel kasta doonta gudaha ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafaguri doono, haddii awoodda lahaydmo, heshiiskii taariikhiga ahaa maanta ka dhacay. Dabcan ansixiyan golaha baarlamaanku, madaxweynuhu ka hadlay, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ka hadashay. 3 saac gudahood baa heshiiskaasi lagu kala tuuray. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ansixiyey, isla markii baarlamaanka waa sii fariisteen, baarlamaankii baa ku dhawaaqay oo inay ansixiyeen. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iskala bixiyey oo shir jaraa'id qabtay. Arrimahaasaan falanqaynayna heshiiskan deg dega, inkastoo wasiirka gaashaandhigu 2 asbuuc ka hor uu dalka Turkiga isfahan uu kusoo saxiixay. Bal heshiiskaasi waxaa noogu jira nuxurka, faa'iidada noogu jirta iyo weliba waxa ka imaan kara ayaan falanqayn doonaa haddii awoodda la haydmo. Dhanka kale, isla daqiiqada kadib Muuse Biixi baa Hargeysa ka hadlay. Dabcan isaguna arrimo badan buu taataabtay. Bal horta heshiiskan iyo nuxurkiisaan ku hormari doonaa haddii awoodda la haydmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo la falanqaynaya, hadday suuragal tahay, dabcan asxaab aad u qiimo badan oo aad wada garan doontaan. Waa Maxamed Khaliif oo arrimaha amniga expert ku ah, wax badanna koob. Sidoo kale Habiil Cabdihaybe, musharax hore, guddoomiye xisbi, dabcan arrimaha Soomaaliyana aad ugu taxalluqo. Labadiinaba aan idiraahda soo dhawaada.
Waa dhowahay.
Waay, labadiinaba waa idin soo dhaweynaa haddaad maqlaysaan.
Waa dhowahay.
Khaliifow, adigaan kugu bilaabo. Waayahay Khaliifo, adigaan kugu bilaabo. Heshiiska difaaca badda iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka ahi gashay dalka Turkiga oo muddo kooban, 3 saac gudahood, xukuumaddii, baarlamaankii oo fadhiyey, madaxweynihii oo ka hadlay, 3 saacba waa ka yaray, lagu kala tuuray oo miisaanka noocaasa leh ee dabcan maxaa kaaga dhex arrintaas mise u aragtaa?
Duranabu, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xilli baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed normal ah oo mataqaanaa qaraarka la horkeenayo loo baahan yahay inay ama waqti geliyaan ama ay mataqaanaa ay ka doodaan, arrintu kuma aysan soo aadin. Arrintu waxay ku soo aaday waxaa weeye national threat oo markii laga fiiriyo yacni dhinaca qaybaha amniga oo national security-ga ama border security ha noqdo ama economic security ha noqdo ama guud ahaan qalfoof qaaradeedka iyo badaha Soomaaliya intaba ha noqotee, waxay noqotay khatar aan la dhayalsan karin runtii oo ummadda Soomaaliyeed kusoo korortay. Marka arrintan marka mabda'aanu wuxuu salka ku hayo waxaa weeye wadajirka ummadeed iyo midka dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka arrintan ayada arrin ay baarlamanku debate iyo dood iyo waqti ay gelin karaan midna toona maysan ahayn. Dhinaca kale markii laga fiiriyo, Duraan, badweynta Soomaaliya, labada badood oo aan leenahay, two territorial waterka aan leenahay oo Indian Ocean iyo Red Seagu intaba, ummadda Soomaaliyeed nacfi gaar ah oo ka soo galo oo runtii ay manaafacaadsadaan ma ay jirto. Waad la socotaa in dowladihii mataqaanaa Europeanka oo dhan ay maraakiibtooda ilaa iyo Asiada fog in maraakiibtooda isugu yimaadeen, iyagoo legal fishing ku samaynayo, oranayana mataqaanaa waxaanu ka difaacaynaa burcadbadeed, which means burcadbadeedku waxa weeye waa cover lagu daboolayo, hadduu alla kuusi moogal yahay, banaysiga khayraadka iyo violationka lagu sameynayo badweynta Soomaaliya oo ku salaysan in mataqaanaa chemica iyo balaayo iyo qashin lagu daadiyo. Marka arrintan marka waxay ahayd urgent bay ahayd, emergency bay ahayd, emergency response ayayna mataqaanaa hadduu alla kuusi moogalaya officeka dalka ugu sarreeyo uu sameeyey. Marka waa mahadsantahay.
Aad baa maasta. Habiil Cabdi Haybe, adigaan ku imaado. Haybiilow, heshiiskaani wuxuu heshiis deg deg ah, saacado gudahood buu ahaa. Xukuumaddii jag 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 jag, baarlamaankii baa la horgeeyey, looma qaybin, waxay akhriyaan may arag, ee heshiis baa korka looga sheegay, isla markiina buriskay ku dhufteen. Madaxweynuhuna shirkii jaraa'id madaxtooyada ku qabtay. Arrintaas ayadaa nuxurka laga ogyahay baarlamaanku xataa ma oga. See arrintaa nuxurka laga ogyahay heshiiskani muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Duraan, waad ku mahadsantahay adiga iyo Maxamed Khaliif labadiinuba iyo daawadayaashana daawanaya.
Waxaa jira horta arrinkan arrin hadda bilaabmay maaha, waa wax qarsoonaa oo la qarinayay. Laakiin maadaama uu muran siyaasadeed oo Soomaaliya gudaheeda uu jiro oo laysku haystay distoorka, maamul goboleedyadiina ay kulligood khadka gacanta dowladda ka baxsan yihiin. Xasan, inaad la socoto mooye, hal maamul goboleed ayaa gacantiisa ku jiray, kaasina wuxuu ahaa Axmed Madoobe, maamulka uu Kismaayo la fadhiyo. Kiina markuu u tegey uu lasoo hoos soo wareysteen, wuxuu ogaaday in wax kasta laga hor joogsan karo. Marka boobsiintan iyo in la isjujuubo iyo baarlamaanka inaan la siinin xitaa 2 hours ay ku akhriyaan ama 3 hours, iyagoo waxba akhrinin ay iska ansixiyeen, sharciga waddanka baarlamaanka u yaalla iyo shuruucda ansixinta nidaamka xeer hoosaadyada oo dhan waa kasoo horjeedaa. Waddankii waxaa muuqda markaa inuu gacanta u galay dictatorship. Sababto waxa weeye, haddii baarlamaanku uu yeelan waayo xitaa cod uu wax ku akrin karo ama uu iraado uu wax ku akrin karo oo wix duuduuban loo keeno, berrina 10-ka sane soo socday waxaasan qorshaystay iminka heshiisyada uu nidaamka heshiisyada uu galay waxay muujinayaan 10-kaa sane soo socda inuu berrina marsan karo baarlamaanadoo dhan, khaasatan baarlamaanka hadda jooga. Kiiskii hore u yaallay baarlamaanka ee laysku haystay oo ahaa in aan la ansixinin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyadoo la laalayo xuquuqda baarlamaanka, waa arrin serious oo waddanka isagoo baarlamaani ah iminka in loo wareejiyo Republican oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, micnaheedu waxaa baarlamaanku awood ma yeelanayo, ra'iisul wasaarena ma jirayo. Arrintaa Xasan baa keensaday. Kiiska labaad watana waxa weeye laba xisbi, micnaheedu waxa weeye xisbi isagaa madax u ah.
Habilo, Habilo, adoo raalliya, Habilo, Habilo, adoo raalliya, qodobka yaana naga baahin, qodobka heshiiskan taaganaha caawa, heshiiska nuxurka noogu jirayo faa'iidadiisa, adoo raalliya.
Heshiiska Turkiga lala galay, sida loo boobsiiyey, waxaa ka cad in heshiiskaasi inuuna sharci ahayn. Dowladda Turkiga, inkastoo dowlad fiican oo Soomaali dowladda keliya ugu dhow tahay, laakiin haddana Turkigu dan buu wataa. Danta uu wato kama duwana dowladaha Carabta iyo Maraykanka iyo Yurubiyanka kama duwana. Hadday noqoto arroganceka, waxa gooniya u raadinayaan waxyaabaha ay Soomaaliya u qabteen marka laga yimaado, dowladaha kaleba qaar badan baa waxyaabahaas oo kala qabtay, inkastoo ayna Turkiga heerkiisa gaadhsiisnayn, laakiin Turkigu asxaan inooguma qabanin waxba. Dekedeennii buu haystaa, canshuurta dekeda ka soo baxda maaragtay 40% isagaa qaata, airportka shirkadu isagu leeyahay buu keenay, dhakhaatiirta iyo cusbitaalada Turkigu maamulo, inkastoo emergency aad ku heli kartay wax lagugu qabto, haddana waa lacag, wax bilaasha ma jiraan. Turkigu dan buu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku noolaana cadaadis badan baa fuulay, oo dadka Turkiga aad bay iminka u cunsuryadeeyaan, ula dagaalamaan. Turkigu wax gaara iminka oo uu kaga duwan yahay Imaaraadka oon ahayn ama Qatar uu kaga duwan yahay ma jirto. Dowlad walba dan bay leedahay, sida Itoobiyaba ay dan u leedahay buu Turkiguna dan u leeyahay.
Way aad baa umaadsantahay, Habiil. Labadiinaba waa idiin soo noqonaya. Bal nuxurka heshiiska, inkastoo ra'iisul wasaaraha uu ka hadlay, laakiin madaxweynaha baa bannaanka soo istaagay, shir jaraa'id u qabtay, meelo badanna afka ku dhuftay. Bal aan dhegaysano madaxweynaha.
Ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiican ay qabteen, wax aad iyo aad u fiican ay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeenana waa la guranayay. Caalamku maruu yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahno, waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayn in baddeenna kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn. In baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn. In baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biruu noo imaanaya, ee arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doona.
Maanta xaaladdu way isbedeshay. Dadaa yimide dhahayo baddiyaa nus qaadanayna, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsano, walaa dadka diriska saaxiibadan Kenya. Waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay leedahay dhulkan biyahan annagaa iskala helay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayn. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaan intaa taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliya.
Waay, waa qayb ka mid ah hadalka madaxweynaha. Dib baan noqon doonaa hadday suuragal tahay. Cabdikhaliif, Maxamed, adigaan ku imaado. Khaliif, Khaliifow, dabcan dalka Turkiga heshiiskaasi lala galay, dabcan inkastoo dowlad tabar yar sideenoo kale ay mar walba u baahan tahay dowlad gacan qabato, garab ay u noqoto oo awood leh, dalka Turkigu heshiiskaasi lala galay ma yahay mid gudan kara waajibaadkaasi aan dusha ka saaray iyo heshiiskaasi lala galay nin ka soo bixi kara ma u egyahay?
Durana buu mar kale waa mahadsan tahay. Ha, 100%. Dalka Turkigu wuxuu si buuxo u matali doonaa ama uu u geli doonaa booska Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya markay tahay difaaca badaha, hadday tahay mataqaanaa illegal fishingka, hadday tahay mataqaanaa waxyaabahan burcadda la xiriirto, iyo hadday tahay sunta iyo qashinka lagu daadinayo. Madaxweynaheenu wuu sheegay ummadda Soomaaliyeed, prime ministerkeenuna sidoo kale, 100% labadaa hogaamiye anigu maanta waxaan siinayaa credit baan siinayaa Soomaalinimada iyo mataqaanaa qadiyadda difaaca qarannimada iyo midnimada dhuleed iyo midda sharafta ummadda Soomaaliyeed in mataqaanaa ay boos weyn ay ka istaageen. Marka Turkigu mar walbaba wuxuu jilayaa positionkii mataqaanaa Soomaaliya. Shirkadaha iyo wadamada Europeanka oo illegal fishingka ama maraakiibtooda ay joogana, shaqooyinka ay qabanayaan waxay noqonaysaa mid limitation leh, waxayna dhammaantood hoos imaan doonaan authorityga Soomaaliya oo uu act garaynayo oo uu jilayo dowladda Turkiga ay jilayso. Haddii la yidhaahdo marka muxuu yahay benefitka Turkiga ugu jiro? Benefit Turki uguma jiro. Wuxuu ugu jiro waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed buu ugu jiraa, because maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed maantay baddaas khayraadkeeda iyo mataqaanaa la dhacayo waxnaba ha yaraatee Soomaaliya kasoo galo ma jiraan. Laakiin haddii xitaa la yidhaahdo Turkigii wixii ummadaha kale ay qaadanayeen adinku qaata, percentage noocaas ana adinku yeesha, annaguna waxaasaan yeelanno, Soomaaliya wax usoo noqonayaan oo wax cad bayba helaysaaba, oo mataqaanaa waxayba danta ugu jirtaa marka loo fiiriyo dowladda Soomaaliya danta ugu jirtaa difaacii iyo xaqiijintii xuduudaha iyo haddii Alla kuu samoogol yahay illegal fishingkina waxa mataqaanaa la dagaalamaya iyaday noqonaysaa. Marka arrintan ma ahan arrin deg deg ku timid. 100% waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynihii iyo prime ministerku ay hogaaminayaan. Golaha shacabka Soomaaliyeedna go'aanka ay gaareen wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Hal kelmad oo kalean marka ku daraya oo ah Turkiga Soomaaliya zero interest buu ka leeyahay, because maxaa yeelay markii la fiiriyo taariikhda, yacni 1512kii markii mataqaanaa dowladdii uu hogaaminayey Axmed Gurey iyo Amiir Nuur, abanduulihii mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ama halgamaagii Soomaaliyeed, yacni oo bayska uu ahaa magaalo madaxdii Harar ee ummadda Soomaaliyeed, xilligaas ayada ah Maxuu ahaa ujeeddada uu ka leeyahay Turkiga markii la jebinayay mataqaanaa dowladdii Bortugiiska ee dagaalka ay la gashay Soomaaliya? So marka waxaa la rabaa dadku inay isku xiri karaan qarnigii 12aad iyo qarnigii 15aad 12kiisii, yacni dagaalka ay Ethiopia iyo garab istaagay Soomaaliya u muujinaysay iyo midka maantay heerka aan joogno iyo kelinimada isolationka aan kaga jirno dunida inteeda kale oo aanan ku aamini karin masiirkeenna iyo danaheenna iyo xuduudaheenna iyo ummadeenna ummadaha kale markii loo fiiriyo. Marka this is the waxaa weeye waa greatest oo mataqaanaa agreement oo Soomaaliya ay gasho.
Way aad baa umahadsantahay, Habiilow. Adiga aan ku imaada, Habiilow, inkastoo su-aashaasi aad dib ugu noqon doonto oo dal tabar daran oo mar walba u baahan oo cidla joogaho, agoonaho, rajayaho, waddanuu gacanta saaro, garab saaro baahan, haddana waxaa jira warar sheegaya in heshiiskan uu miiska dowladda Soomaaliya uu saaraa teer iyo 2013kii, Soomaaliya dowladdeeduna ay ku dhiiran weyday iyadoo cabsi ka qabta dana fara badan oo gacmo gacmeyn fara badan oo reer galbeedka u badan. Maantay ku dhiiratay 13, 11 sano uu miiska Soomaalida hoostiisa yaala. Maadaama ay ku dhiiratay, farafarayntii iyo gacmihii reer galbeedkuna meesheedii bay taagan yihiin. Maxaa laga filan karaa arrimaha?
Barnaamijka horta heshiiskan waxaa wax qarsoon baa jira oo la qarinayo oo ilaa iyo 2013kii aan lagu dhicin laguna dhiiranin. Taas waxa weeye Yurub oo ay hogaaminayaan European Unionka iyo Ingiriiska iyo waxaa ishayay Turkiga, khaasatan dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka. Turkiga umay ogolayn Soomaaliya inay u madax bannaanaadaan. Xoog iyo qasab baa lagu waday. Dowladdii Sheekh Shariif xoog bay ku waday. Dowladdii Farmaajo ayaa weliba ugu awood badnayd xilligii Turkiga ciidan amni oo qaran oo ilaa 10,000 ilaa 15,000 ah in la dhiso. Waana badheedhkii uu u badheedhay inuu siyaasad ahaan uu maaragtay xitaa baasaboorkiisa ku celiyey oo interest fara badan oo uu personally ahaa uu uga tanaasulay. Xasanna maanta tiyoo kala haysata. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ayaa hadda dabada ka wada arrinta Xuutiyiinta si loo joojiyo. Iyagaa Etoobiya dabada ka wada. Sababta keentay in Xasan markaa uu labadaa dowladood ka tashado oo uu Turkiga ugu cararo iminkana waa arrinta badda ee Xuutiyiinta iyo arrin kale oo iyaduna qarsoon baa jirta oo ah barnaamij miiska saaran oo Somaliland aqoonsigeeda ku saabsan oo Ingiriisku dabada ka riixayo. Afrika oo dhan maalintii dhaweyd markuu madaxweynuhu Africa Unionka dacwadda ka sameeyey, Afrika oo dhan hesitation bay ka sameeyeen arrinta MOU-da MOU-dana ay imika sameeyeen, khaasatan in la dhaleeceeyo dowladda Etoobiya aad bay uga cagajiideen. Xitaa in waxaa la isku dayey mabda'a ajendaha maaragtay laga wada hadlayo lagu soo daro, waa dib baa looga riixay oo waa laga diiday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh labadaba. Marka arrinta interestka markaa usoo noqdo, Turkigu dowladahan meesha isku haysta mid ka mida weeye. Wax gaara oo hadda aan ahayn islaamnimada iyo dee ninka iminka xisbiga talada haya waddanka mooyaane, taariikhdeenii hore dee Soomaaliya ma jirinoo Geeska Afrika Xabasha oo dhan baa dagaalamaysay oo Muslimiin iyo gaalaa loo dagaalamayay. Markaana Muslimiintaa badnaa oo Oromo oo dhan Muslim bay ahayd. Hadda dhinaca kale kasoo jeedaanoo map la sameeyey oo Yurubiyanku ay sameeyeen ayay ku dhex xaniban yihiin. Weligoodna may dooranin Oromo iyo Soomaalida Etoobiya ku nool iyo Muslimiinta, shucuubta Muslimiinta ahba may dooranin inay Amxaaro hoos fadhiyaan oo luqadoodu Amxaaro noqoto, may dooran. Qasab baa looga dhigay markii laga adkaaday. Marka shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku nool iyo 80-ka milyan ee Muslimka ee Oromada iyo dadka kale ee shucuubta koonfureed ah iyaguna ku dulman Etoobiya, systemkii ay reer galbeedku u sameeyeen, xayndaab map waalan ah oo macaaka Soomaaliya baabiyey baa laynoo sameeyey. Arrinta badda markaa usoo noqdo, badda heshiiska uu iminka madaxweyne Xasan Sheekh uu mariyey baarlamaanka, badda ma aha keliya in badda la difaacayo oo burcadbadeed laga difaacayo ma aha. Badda waxba kama qaban karaan hadda. Maxaa Turkiga heshiiska lala galay badda waxba kagama qaban karo xagga dhinaca waqooyiga, sababtoo ah dhulka haddaad maamulin baddana waxba kama qaban kartid. Haddaad heshiis la ahayn dadka meesha ku nool, weli waxaad moodaa in toobin qaldan la garaacayo. Sababtu waxa weeye, anigu waxaan qabaa wixii ku saabsan muranka Soomaalida dhexdeeda ah in Soomaalida loo daayo oo iyagu Soomaali ahaan u dhammaystaan, laakiin markay shisheeyaha timaado in ay si feer ah shisheeyaha oo dhan laysaga qabto. Waxyaabaha iminka annagu aan dad ahaan ka soo horjeedno waxaa ka mid ah Turkiga dhiilasha lala galay cidna lagama talagelin, Soomaalida kale oo dhan waxba lagama talagelin. Meelo waxaa jira Turkiga aanu xitaa ku lahayn xarumo caafimaad ka samaynin, iskuulle ka samaynin, waxba ka samaynin. Soomaaliya ma aha keliya hal meel keliya in wax loo qabto ama hal magaalo la isugu keeno dowladnimada oo dhan, oo taasna ay dad si gaara waxay doonaan iyagu u afduurtaan.
Habilow. Habilow.
Anigu waxaan qabaa wax kasta oo waddanka Soomaaliya mustaqbalkiisa lagu dhisayo in ay ahaadaan wax laysla wada ogol yahay oo ummadoo dhanna dan waa ognahay.
Aad baa umahadsan Habiil. Habiil, aad baa umahadsan tahay. Habiil, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan qaabkaad u dhigtay aad baan kaa mahadcelinaa. Bal arrintaani markay dhacday, Maxamed Khaliifo, adaan ku imaanayaa, laakiin waxaan kaa horumarinayaa madaxweyne Somaliland Muuse oo isla daqiiqadihii isaguna hadal jeediyey. Bal Muuse isaguna erayadii qaabka ka mid
Taa Etoobiya markii cabaar wada hadlay, waxay noqotay adduunyada nin waliba dantiisa buu raacaa. Nina nin sadaqa ma siiyo, charity lasma siiyo. Dal waliba dantiisu eeganaya, halkaa maxaan ka helaya? Tusaale wanaagsan waxaan usoo qaadanayaa South Sudan oo aan uba diyaar ahayn dowladnimo rabaan istilayaa. Shidaalkii laga helay Shiinuu soo saaray ayay reer galbeedka loo damceen in la wareegaan. Deetana way kala gooyeen oo way ictiraafeen. Markaa waa inaad awoodda aad leedahay waana iibisaa. Awoodda aad leedahay, hadduu population yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu macdan yahay, hadduu strategic point yahay, waxaa laga rabaa inaad dee aada cid yeelato. Sidaa darteed waxay noo noqotay qolada dowladda in Etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu bargain garayno. Adiga maxaa kuu daran? Bad si aad u gaadho. Anna maxaa ii daran? Ictiraaf inaan UN ka aada iigu horseedo. Oo labada ma iswaafajin karnaa? Haa, te waan iswaafajin, waa ku dhig. Deetana waan ku heshiiyey. Maxaa ka soo baxay haddaba? Waxaa soo baxay Soomaaliya oo qoladii Talyaani goysanaya iyo Somaliland oo qoladii Ingiriisku goysanaya oo laba dal isu tegey, in qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u baridha inay tirahdo waxa Somaliland la yidhaha ma jire eh, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan.
Waay.
Annaga
Intaas kadib dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne Muuse Biixi weerar ku qaaday.
annagana Soomaaliya Waa markii ugu horreysay ee uu soo
Dabcan halkaas hadalkiisu wuu dheeraa, marka labadoodaba intaasaan kasoo qaadanaya inta hadday suuragal tahay. Aan ku imaado Maxamed Khaliif. Maxamed Khaliif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii carabka Etoobiya iyo waxbuu ku dhuftay dalka in Turku difaacayana wuu sheegay. Golaha baarlamaanka mar la wareysanayo xubnahoodana si toosay u alalaasahayeen oo waxayba lahaayeen waxaad moodaa inuu nasrigii soo degay oo Etoobiya maanta intaa loo helay wixii xakamayn lahaa bay ku hadaaqayeen. Muuse Biixina waa kaas hadlay. Maxaa iswaafajiyey waxaasoo dhan? Xagee dabasha xagee u socotaa?
Walaalle, horta marka hadda madaxweyne Muuse Biixi oo kale hadda hadalkiisi markaan dhegaystay, waxaa iiga muuqdo in yacni uu mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolladaas degan inuu runtii xaqiiqdii uu marin habaabinayo. Awood maantay aad aragtay Geeska Afrika ugu xooga badan oo ummaddii Soomaaliyeedna ay burbur ku jirtay, including Maamulka maanta asaga uu ka talinayo ay horumarka nolosha aadanuhu ay gaaraan, waxaan nabad ka ahayn oo mataqaanaa maanta gobollada ka jiro ma jiraan. Waa isku mid weeye. Koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaabka uu ka dagaalamayo iyo waqooyiga maantay waa same way, waa equal. Wax innaba ha yaraatee xoogaa qaraxyadaas iyo mataqaanaa nolosha bini aadanka koonfurta Soomaaliya ku nool unbaa mataqaanaa geeridu ay ku badan tahay oo ay dhibaatadu ku badan tahay iyo mataqaanaa yacni qaraxyada iyo amni darrada. Laakiin markii loo fiiriyo dhinaca kale, noloshu waa isku mid wey. Haddii markaa awood asaga ka awood badan oo ka itaal badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo ilaa iyo 1996 ilaa iyo hadday Soomaaliya oo dhan faragelin ku leh, oo istaraatiijiyadda dalkaas uu leeyahayna ay ka qodo dheer tahay, uusan berri uusan hakin karin, uusan awood u yeelan karin inay Etoobiya ay ku ekaato Saylac, oy istaraatiijiyadeedu ay tahay Berbere inay hesho, Boosaaso hesho, Hobyo hesho, Xamar hesho, Kismaayo hesho ay tahay, oo mowqifkaas uu soo socday 800 oo sano ee lasoo dhaafay. Yacni qaabka marka uu equal ahaan uu mataqaanaa uu leeyahay danaheena ismaajgaraynayo, oo taasaan xoogaa waxaa moodaa inay hayso istaraatiijiyad la'aan iyo khibrad ku salaysan, yacni waxa ay mataqaanaa uu maamulkiisa uu u doonayo. Marka halkaas ayadaa waxaa ka muuqato marin habaabin shacabka Soomaaliyeed ee gobollada degan la marin habaabinayo. Mideeda kale, meesha dalkaanu nidaam wuxuu qaatay federation, awoodihii hala qaybiyaa la yiri, from waqooyi ilaa iyo koonfur, 18-ka gobol, 92-da degmo ay Soomaaliya ka kooban tahay waxay leeyihiin matalayaal fadhiyo golayaasha sharci dejinta dalka iyo xukuumadda.
Maxamed Khalifa, adoo raalliya, Maxamed Khalifa, adoo raalliya, waxaan kaa codsanayaa, Maxamedow, su-aasha u soo noqo. Waxaan fahmaya, waxaan filaya inaad su-aasha fahantay aan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya carabka ku dhuftay, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana sidoo kale buu isaguna damaashaad u samaynayay mar la wareysanayay, waxaad moodaa inay damaashaad galahayeen. Madaxweyne Muuse Biixina waa hadlay. Maxaa iswaafajiyey arrimahaas? Madaxweyne Muuse Biixi keliya su-aasha kuma weydiin, Madaxweyne Xasan Sheekh dee baarlamaanka iyo arrimahaas oo dhan baan ku weydiiyey. Su-aasha usoo noqon.
Niyow, waa sax weye, laakiin yani xoogaa aan ku yara fogaada taa iyada ah, wax dhib ay leedahay ma laha. Laakiin markii loo fiiriyo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, markii loo fiiriyo iyo kadaba hadalkii labadooda, arrintaas iyada ah waa arrin yacni midda Xasan Sheekh waxay ku fadhidaa legal bay ku fadhidaa, sharciyan bay ku fadhidaa, ilaalin iyo mataqaanaa ka taxadarid midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo waajib ay ku tahay, loo dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kitaab jaamacana loo mariyey in dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisu ay tahay mid muqadas ah. Asagu marka dhinacu ka imaanaya waxaa weeye national security threat ku yimid iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed dadka usoo tafaxaytay inuu difaaco. Laakiin middan baa waxay tahay xaqiijintii iyo raacistii agreementigii Muuse uu soo galay in mataqaanaa ay weli ay tahay in uu ku madax adeegayo oo uu doonayana, waana suurtagal inuu hadda intuu diyaar raaco uu agreementigii, iyadoon Etoobiya xitaa aysan wax inaba ha yaraatee benefit oo ay ku qanci karaan aysan u sheegin, inuu mataqaanaa intuu tago uu soo saxiixo. Maxaa yeelay wuxuu dhibsanayaa dhinaca mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wada hadalkooda iyo inay koonfur iyo waqooyi intii loo wada hadlo lays hor fadhiisto oo si dib ah oo qodo dheer oo Soomaalinimo ah loo wada hadlo, iyadoo la og yahay in guud ahaan la yahay.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed Khaliif. Maxamed Khaliif, aad baa mahadsantahay. Waxaan ka codsanayaa labadiinaba inaad su-aasha toos u abaartaan. Waqti baa nagu socda. Pointska dadku pointsku idinka rabaa inaad abaartaan idinkoo labadiinaba raalli ah. Haybe, aan kugu celiyo su-aashan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Etoobiya afku dhuftay, baarlamaanka hortiisa mar laga wareysanayay damaashaad bay ku jireen, maanta waa maalin weyn oo ahay wax xakameeyaan hella Etoobiya waxbay lahaayeen.
Madaxweyne Muuse Biixina isla markii mikrofoonka soo qabsay. Maxaa iswaafajiyey intaas? Su-aasha abaar adoo raalli.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraa, waxaa weeye horta meeshan wax soomaalinimo ah oo la wado ma jirto. Waa colaad iyo mindi mindi kutaag Soomaali dhexdeedaabaa la wadaa. Haddii soomaalinimo la wado, 34 sano weeye iminka inta dowladnimadii midab awooddii Soomaaliyeed ay jirtay waddankan difaaci jirtay ay burbursanayd. Hal maalin xitaa hal one time Somaliland ra-iisul wasaare ka soo jeeda xitaa in la magacaabo waa la diiday. Micnihii waxay muujinaysaa nimankan Xamar jooga inaysan diyaar u ahayn sidii 60kii ayna diyaar ugu ahayn midnimo Soomaaliyeed, inay haddana diyaar u ahayn hadda. Kiiska markay timaado dabaaldegga, dee dabaaldegu dowladda Muqdisho fadhida ee Soomaaliyeed dowlad awood leh maaha. Amnigii qaranka Soomaaliya caasimadiisii baan weli gacantooda ku jira oo wixii la doono laga yeelayaa ama ciddii doonta ay waxay doonto samaynaysaa. Waxaa lana 25 kilomitir oo airportka ilaa iyo Jaziire ah dad shisheeye abaa degan oo aan wax license haysan, waxay doonaana dhoofiye, waxay doonaana kasoo dejiya, waddankana dhaca, oon ognahay xitaa hub iyo qaraxyo inay soo dejiyaan, waxyaabaha qarxa. Nimankan baarlamaanka fadhiya dabaaldegoodu waxa weye waa powerless. Awood male ay ku doodaan iyo awood ay xitaa ay baarlamaanka ku dhex akhriyaan waxay ansixinayeen. Marka Xasanna waa ka warhayna. Dowladnimada Soomaaliyana in layska indhatira maaha waxa socda iminka. Xasan iyo waxa isku soo beegay ninka la yidhaha Muuse Biixi, labadoodaba horta waa laba dictator. Xasanna waa kana waddankii dhammaa boorsu ku sitaa oo isagaa ra-iisul wasaare ka ah, oo ra-iisul wasaarihii meel buu ku xiro, disable buu ka dhigay. Isagaa wasiir arrimo dibadeed ka ah, isagaa wasiir maaliyadeed ka ah, isagaa wasiir arrimo guda ah, isagaa wasiir amni ah, isagaa wax walba, isagaa protocol ah, isagaa xitaa madaxtooyada yarkii yaraa afhayeenka ahaa ee waryaha aan jiray xitaa wuu ka eriyey oo wuxuu ka dhigay disable madaxtooyada. Afhayeenka madaxtooyadu ma ah qof professional oo maanta isagiiba halkaas soo istaagay. Dowladnimadii dhammayd hal shakhsi oo waxa weeye waxyaabaha u baahan in xaqiiqada laga sheegay ka mid tahay. Innagoo og waxa ka jira Soomaaliya inaynu is indhatirno maaha. Waqooyi ama Somaliland, qofba siduu u yaqaano, 1960gii cidina ma khasbin, iyagoo iraadadooda ku socda oo soomaalinimo u socda ayay yimaadeen. Maantana waxay u muuqataa in lasii fogeynaye, uma muuqato in lasoo dhaweynayo, sababtoo ah wadahadalkii ugu dambeeyey Muuse Biixi inuu ka daba hadlayna wada raalliha waa iga dhexgelay. Arrinta ka daba hadalka waa arrin khusaysa, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Haddii xitaa dowladda Hargeysa ka jirta ay yidhaahdeen waa goosanay, maaha micnaheedu inay independent state la aqoonsan yahay yihiin. Wax aan lagu wada socon ayaa Soomaaliya ka socda mar walbana. Sadbursigu wuxuu ka socdaa Muqdisho dhinaceeda, sababto waxa weeye yaa ku heshiiyey in 25 kilomitir oo waddanka wadnihiisii ah in dad shisheeyaha ay degaan oo ciidan shisheeye halkaa fadhiyaan? Yaa ansixiyey? Yaa ku heshiiyey in European Unionku ay waxay doonaan ka samayn karaan oo qof Soomaali ahba ayna loo ogolayn compoundkooda inay galaan? Yaa ku heshiiyey heshiiskan iminka in iyadoo duuduub ah oo xitaa xildhibaanadii oo dhan aan waxba aanay akrin inay ansixiyaan? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo.
Waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantahay, Maxamed Khaliif. Su-aasha baarado raalliya fadlan. Inkastoo heshiiska guntiisa weli aan la ogeyn, maanta heshiiska dhacay oo maaragtay dowladda federaalka ay ansixisay, dabcan soona shaac bixin wax dhabta ah, haddii Etoobiya ay adkaysato arrintii ayada ahaydoo muranka badan Soomaaliya Etoobiya ay dhalisay, dalka Turkigu ma laga yaabaa inuu Soomaalida garab weyn siiyo oo uu maaragtay arrintaasi xag siyaasadeed iyo xag militariba uu garab weyn ku siiyo, mise waxaa laga yaabaa inuu ka gaabsado yidhahdo anigu badahan iyo xeebahanaan waardiinaya, burcadbadeed baan ka waardiinaya, kalluunkan waa idiin soo saaraya, heshiiskaygu saas u ahaa? Arrintaas maxay kula tahay?
Walaale, waa Duraan, waa mahadsantahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Soomaaliya Horta marka koowaad cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday. Nasiib wanaag waa nasiibkanagaa taa ayadaa nagu caawiyey. Marka labaad, Soomaaliya mataqaanaa ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa golaha Security Councilka war cad oo qeexan buu u sheegay, miiskan uu u saaray, wuuna ku markhaati geliyey oo in mataqaanaa ay witness arrintaa ayadaa ay u noqdaan. Soomaaliya markii la yidhaahdo way ku filan tahay in mataqaanaa difaaca dhulkeeda, xaqiiqdii way ku filan tahay. Wixii dee yacni ay u caalweydo oo gaar ah, dee waa sax weeye, way imaanaysaa in mataqaanaa markaas ayada ah la helo waddamo caawiyo oo dhinacaas ayadaa ka caawiyo. Laakiin ilaa iyo hadday Soomaaliya way ku filnaan doontaa inay iska caabiso mataqaanaa Ethiopia inay iska caabiso. Duranow, midda kale oon kugu darayana waxaa weeye, walaalow, Turkigu waa dal muddo badan yacni ummadda Soomaaliyeed garab istaag usoo muujinayay. Wax zero interest ah, wax inaba ha yaraatee Soomaaliya uu dan oo ka leeyahay oo ha noolaato oo ha istaagtaan ka ahayn ma jirto.
Adduunka, adoo raalli, Khaliif, raalli, adduunka kama dhacdo qof aan interest kaa lahayn, adduunka kama dhacdo. Turkigu waa qasab interest buu ka leeyahay. Kalluunka loo xilsaaro isagu inta daldalo u beecgeeya adduunka, percentagekiisa uu ka goosto, interestkiisa uu ka goosto, waa qasab, dan waa kaa leeyahay. Qof free ku shaqeynaya adduunka ma jiro, soo saas lama oran karo.
Mar waa sax weeye, oo hadda laftirkeeda kalluunkii ma cuntid, oo mataqaanaa maantay ummadda Soomaaliyeed inta kalluunka cunto percentagekooda xitaa 15% ma gaarayaan, oo gobollo aan laga aqoon baa jirto, oo haddii xitaa gurigaas laga kariyay xitaa laftirkooda dadku ay xoogaa yara yalaalugoonayaan. Marka runtaan isu sheegno, dowladda Soomaaliyeed budget ka soo gelayo oo lagu kabayo guud ahaan mataqaanaa hay-adaha dowladdana ma ay jiraan. Hadda haddii xitaa ay dhacdo in win-win situation arrintu ay noqoto, tan marka Soomaaliya danta ugu jirtaa, waxay dhisan kartaa ciidamadeedii navyga ahaa, waxay dhisan kartaa militarigeedii, waxay xoojin kartaa intelligencegeedii, waxay ka adkaan kartaa xuduudaheedii iyo borderskeedii, waxay raadin kartaa midnimada gudaha ee mataqaanaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii mataqaanaa awoodahan loo kala dhilkilin lahaa dadka. Haddaay waxaan u jooday walaalkay
Habiil bala soo noqo.
Ya.
Maxamed Khaliifow.
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Tan Turkiga bala soo noqo.
Arrinta
Tan Turkiga usoo noqo. Turkiga magacmuu laaban doonaa mise waxbuu? Muhiimadda intaas waaye su-aasha.
Niyahow, arrintaas
Ethiopia iyo Soomaalida ay kala maarmi waayaan.
Fiiri, arrintaas hadda laguma degdegi karo. Macnaha waa waxoo mataqaanaa national security la xiriiro. Information hadda la bixinayo ma jiro, laakiin as long ay mataqaanaa baddeeni ay secure tahay, badaheeni Indian Oceanka iyo Red Seaga, wixii dhulka ka yimaado oo trade ah, ummadda Soomaaliyeed waa well training. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maantay ilmaha yar ee 7 jirka ah xitaa si uu u howlgalo ama uu dagaalamo waa yaqaana, ama xabad uu oga gabado. Marka khibrad iyo skills iyo resilience nagu filan baynu leenahay. Marka uma malaynayo in Ethiopia ay mataqaanaa caano ka dhamayso Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay, Habiilow. Hal daqiiqaad haystaa, wixii gabagaba ah ama aad ka tagtay kusoo dhawow, maykana muudka iska bixi.
Duraan, horta arrinta ugu muhiimsan ee u baahan in maaragtay si fiican loo shiilo waxa weeye, hadda dagaal baa socda, dagaal siyaasadeed oo ka dhashay labada maamul ee Muqdisho iyo Hargeysa ka kala jira. Wadahadalkii ugu dambeeyey waa lagu kala kacay iyadoo arrimihii masiiriga aan laga wada hadalno, waana arrinta keenaysa in aan iyadoo inaan la dhaydhayin nabarka isagoo hoosta ka buka. Hadalkii ugu dambeeyey Xasanna waa sheegay 2 maalmood ka hor intaan Etoobiya lagu saxiixin heshiiska, Xasan iyo Muuse waxay ku wada hadleen Jabuuti, waxaana la isweydiiyey: war ma is aqoonsanaa innagoo Soomaali ah? Dowladnimo ma isu aqoonsanaa mise waa ku kala tagnaa? Waa laysku afgaran waaye. Xasan wuxuu ku adkaystay midnimo wax ka hooseysa ka wada hadli mayno. Muusena wuxuu yidhi laba dowladood waxaan ahayn ma ogolin. Kala taggii halkaa lagu kala tegay way ogaayeen Xasan Sheekh iyo Muuse, waxaan leeyahay Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa ogaayeen in uu saxiixayo heshiiskan. Way kala hadleen, ha saxiixin waxba ayay yidhaahdeen. Xasan markaa arrinta mind blowga ah ee siyaasadda oo dhan dhinaca kale u rogtay waxa weeye, hadalkii ugu dambeeyey ku kala tageen waxay ahayd: haddii aad adigu i aqoonsan weydo, dowlad kale ay aqoonsanayso, waana dowladda uu heshiiska la saxiixday. Horta meeshan problemka ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed haysta waxaa weeye inaynu isjujuubno waxaa ka fiican inaynu isfahamno oo aynu masiirka ummadnimo ee dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna ilaashano. Haddaynu inagu mid nahay, dadka kale inaguma soo dhiiran karaan.
Waay.
No, one second, aniga waxaan jeclaan lahaa walaalkay inaan su'aal
Inagoo waxba isu ogolayn. 34 sano ayaa iminka laga joogaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre 21-kii waddanka haystay. Waxay ka horreeyey hal mar baa Soomaaliya wax ku midowday, waa markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la doortay oo waqooyi koonfur wax loo qaybsaday. Wixii intaa ka dambaysay mar Cali Khaliif Galaydh la magacaabay oo sanad qura uu ahaayoo Cabdiqaasim dowladdiisii ahayd mooyaane, wax baawar ah oo la qaybsaday iyo wax dowladnimo aynu wada leenahay.
Waaya Habilow, Habilow, adoo raalli Habilow, adoo raalliya adoo raalliya Habil.
Horta dee aan dhameeyo. Marka wax la wada leeyahay baa wax la wada difaacan karaa. Halkan hal nin baa meesha ordaya, dalkana lama wada leh. Rag laba reerood baa haysta dalka oo isu kala bedela madaxtinimada iyo ra'iisul wasaaraha. Ummaddii kale waa ku agaajoonaysaa. Waxbarasho, qandaraas, mashaariic ha noqoto, xilalkii muhiimkaa, wasiiradii eeda ahaa, safaaradaha, wax kasta oo noloshii dowladnimada ahayd laba reerood baa qaydhiinka ku qaybsada.
Waaya
Dadku waa daawanayaa, waana daawanayaa waxa socda Somaliland. Anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsani, maya, waa ku noqonaya.
Habil, adoo raalliya, adoo raalliya Habilow, raallah Habilow.
Anigu ma aaminsani waddanka in la kala gooyo, laakiin Somaliland inay halka ay taagan tahay ay gaadho waxaa ka mas'uula 34-tii sane lasoo dhaafay siyaasiyiintii siyaasadda Soomaaliya ku jiray ee dowladnimada afduubka u haystay, kuwaas ka mas'uulka.
Habilow haddee waaye Habil, Habil, raallah, Habil, raallah, Habil, raallah haw. Noo ogolow inaan su'aal ku weydiino adoo raalliya maaragtay mikrofoonka Ralla, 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 Maxamed Khaliif, ralla.
No, aniga hal su'aal aan weydiiyo oo weliba aan kaaga hormar.
Habiilow, saad sheegtay waa wax jira waana caddahay, laakiin Muuse garanti ma ka qaadi kartaa maanta haddii la yidhahda madaxweynaha dalka adaa lagaa dhigahayaa, kaale Soomaaliya iyo waddanka oo dhan xukun? Muuse garanti ma ka qaadaysa inuu yeelan?
Muuse iyo Dani waa isku mid. Nin Dani maanta keeni kara Muqdisho oo Daarood ah, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, ma jiro. Waxa weeye shuruud aan qaban dadka Soomaalida ah ee Somaliland ka soo jeeda ee Xamar jooga ee dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed in la qaybsado la'aa 24 sano, 30 sano iminka oo baryootamaya ma jirto. Ra'iisul wasaare 4 bilood, Farmaajo wuxuu diiday 4 bilood inuu ra'iisul wasaare ka dhigo ku-xigeenkii Khayre. Xasanna afar goor anaa hor fadhiistay, wuxuu yidhi intaan nin reer waqooyi u magacaabi lahaa waxaa ii dhaantay inaan kilika shanaad siiyo.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay Habiilow, waqti Habiilow, waqti.
Marka innaga oo aan weli u diyaarsanayn in aan midnimo samayno, inaynu mindi la daba taagnaano dad toodii ay haysato.
Raallah Habiilow.
Somaliland iminka waxa ka jira waa ogtii, dagaal baa laga riday, waa laysku diray, waa la hubaynayey 5 sano oo dowladda Xasan ka horreysay hub baa la ururinayay. 5 sano iminka saddexdii sano ninkaa joogayna dhaqaalaa la siinayay.
Waay
Dagaal baa meesha laga abuuray. Meel nabada oo Soomaaliyeed baa waxaa la abuuray, nama maamuli kartaan baa magaalo laga dhex yidhi oo qabiil weliba loo ololeeyey.
Waay
Halka Kismaayo nin aan shaqo kula haynin uu madaxa uga fadhiyo, cid ka hadlaysa aana jirin, isagoo Qabri Dahare ka yimi. Eeg, double standard baa ka socda siyaasadda.
Aad baa umahadsantahay Habiil. Habiil, aad baa umahadsan Habiil, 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 xal qaada, Habiil, xal qaada.
We need to solve the problem.
Ralla Habiil, ralla haw. Intaasaan barnaamijkaaga joojiyey.
Su'aal yar aan weydiiyo adoo mahadsan.
Maxamed Khaliif, hal daqiiqaan ku siinay adoo raalli, hal daqiiqa fadlan.
Anigu midnimada Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaynu inagu isu hayno midnimada.
Abiy Axmedna nama soo hungureeyeen. Markuu arkay ra'iisul wasaare Etoobiyana, uu arkay saddex goboloo saddex gobolladii ugu qanisanaa Soomaaliya oo nin Etoobiyaana uu ka yahay madaxweyne goboleed, waa ina damaaciyey. Shalay raggii Gabre farta ugu yeedhaya kabaa u shiday ayaa wasiire iyo dowlad iminka ka ah meesha oo maamul goboleedyo ka ah. That's why uu Abiya inoo hungureeyey. Iminkana inta aynaan heshiis la ahayn Hargeysa, haddaynaan heshiis la ahayn ninka jooga, anigu ma taageero Muuse, laakiin si aanu arrinkaas u fogaanin waxaa dhaantay in Hargeysa laga dego. Soomaaliya oo dhan inay baarlamaanka iyo madaxda Soomaaliyeed inay kulligood Hargeysa ka degaan iyagoo calanka wada, taasaa wax lagu xallin karaa.
Aad baa mahadsan. Waaya Habil Maxamed, waqtina si annagana raallahu ya. Waaya Maxamed Qalib, hal daqiiqa kusoo koob fadlan. Waqtigu
Aniga waa mahadsan tahay walaalkay. Horta Habiil, barasho wanaagsan walaale. Anigu Maxamed Khaliifa la yidhaahdaa. Waxaa fiicnaan lahayd marka aanu nahay ummad Soomaaliyeed, inta badan danaheenna toos uma abaarno. Waxaanu nahay ummad qabaa'ilism ah, waa sax, oo 800 oo sano oo ugu dambeysay waa ku dhaqmaynay taa iyada ah. Asaaskii iyo bilowgii jamhadaha ama ururada Soomaaliya ka dilaacay ee SS ta ahaa waxay u taagnaayeen waxay ahayd inay raadiyaan midnimo iyo isbeddel siyaasadeed oo dalka uu ka dhasho, oo mataqaanaa ay xukuumaddaasna meesha ka saaraan, ayagana ay yimaadaan. SNM waxay u taagnayd waa Somali National Movement. Haddana sidoo kale waxaa leeyahay dad qabaa'ilo ah. Marka haddii shalay yacni ay jirtay in mataqaanaa la rabay unityna in la ahaado, dowladnimadiina isbeddel lagu sameeyo, in maantay haddana jifo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ama qabaa'il ka mid ah inuu decision gaar intuu u gaaro, uu gobolkii xitaa gobolladii waqooyiga xitaa dadkii isla deganaa xitaa uu ku yidhaahdo wixii annagu aan yeerino baynu mataqaanaa yaan socodsiinaynaa, Soomaaliyana dheg jalaq oma siinayno. Xoogaa waxaad moodaa arrintaas ayada ah inay dhaafayso xaduudkii loogu talagalay. Awdal oo kale tabashaa ka jirto, SSC waxaad aragtay baa ka dhacay. So marka arrimahaas markii la fiiriyo, yaa weeye marka Muuse yuu go'aan u gaaray? Ma Awdal buu go'aan u gaari karaa iyo SSC? Haddiise ummadda Soomaaliyeed ood aragtay intaad aragtay la ekayd ay leeyihiin walaalayaalow midnimadeenni waa waajib weeye, waxaana waan wada samaysanay, aan awood qaybsi intaan isu nimaano is aqbalno, qaladaadkii dhacay aan isla calaamadayno, miiskana aan soo hor fadhiisanno, khilaafkeennina aan sidaa ku dhammayno, nidaam dowladeed oon isla leenahayna haddii xitaa hadda aad u aragtaan inaan wax inkasii horbilowno aynu miiska isugu imaano.
Maxamed Khaliif, Maxamed Khaliif, Intaasaan kugu joojinayaa.
Si cad wada dhamaystirano.
Waqtigii baa ii diiday, raalli ahaw, raalli ahaw, waqtigii baa ii diiday. Labadiina barnaamijka kala qayb qaataan mahad celinaya Maxamed Khaliif iyo weliba Habiil Cabdihaybe oo labaduba rag arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad uga warqaba.
Waa mahadsan tahay Duraan, waa
Barnaamijkan intaana soo gabagabeynaya idaahda, follow the like iyo share iyo subscribe waa xaggiina. Haddaad daawanaysaan, gaarsiiya saaxiibadiin doodan qiimaha badan oo labadan mas-uul ay halkan ku wadaageen. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shuruuc iyo labada mas-uula wada jiraba, waxaan idin leenahay intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.